قلبي من رشادي. في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سوادي، يا رؤوفا يا رحيما يا حليما.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 10aad ee siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku jirnaa khulaasatu dowri lwal. Kitaabka meeqa dowr buu ahaa? Addowru lwal muxuu ka bilaabanaya? Aan isla soconno. Min wilaadati nabiyi ilaa intee? Ilaa bicatihi sala allahu calayhi wasalam. Hadda waxaa noo dhammaanaya dowrkii koobaad, nabigu maalinkuu dhashay ilaa maalinkii rasuul laga dhigan ka soo sheekaynay. Intaasaa hadda lasoo khulaasaynaa. Wixii aan ku soo qaadanay baa mar labaad nala xusuusinayaa lilxifdi, si aan u xafidno oon u baranno weeyaan. Waa dersi yaroo kooban oo khulaaso ah weeyaan. Dowru thaanina muxuu ka bilaaban doonaa? Min waxa weeye bicatihi ilaa hijratihi, soo ma? Dowrka ugu dambeeya kitaabkan muxuu ka bilaaban doonaa? Min hijratihi ilaa wafaatihi. Saddexdaas dowr, dowr markaad aragto waa saddexdaa dowrow siirada looga hadli doonaa kitaabka sida uu qora. Intaas weeyaan. Waqad wulida, waa la dhalay Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Xaggee lagu dhalay? Bimakata. Maalinkee la dhalay nabigeenna? Yowma alithnayni baa la dhalay. Yowma alithnayn bisha la dhalay bishay ahayd athaani cashara min rabiici alawal, ee 12da bisha la yidhaahdo Rabiicu lawal baa Nabi Moxamed la dhalay. Wa kaana waaliduhu, Nabi Moxamed waalidkiisi wuxuu ahay. Waalidka maxaa looga jeedaa? Aan isla soconno. Waalidku waa waalidkee? Hooye miya mise aabe? Waa aabbihii weeyaan. Wa kaana waaliduhu, nabiga waalidkiisi wuxuu ahaa qad tuwufiya, mid la oofsaday, qabla wilaadatihi, nabiga intaan la dhalin baa aabbihii la oofsaday. Aabbuhu markuu dhintay nabigu meequu jiray? Uurka hooyadiis meeqa bilood buu ahaa? 2 bilood kale ah. 2 bilood kale ah baan kusoo sheegnay. Aabbaha da'diisu meeqay ahayd sida raajixa ah? 25 sana. Kitaabku meequu noo qorayey? 18 sano. Waa in kitaabka lala socdaa. Waa kitaab yariiskii ka batay, yaraantii ka batay. Haddii intaa xafidi weyno, kan qof xafidi waayaa siirad dambu xafida la sugi maayo, leanna waa kitaab loogu talagalay ardada waxa weeyaan ibtidaa'iga loogu talagalay. Macnaha qofka ibtidaa'iga ah oo bilowga ah baa loogu talagalay inuu xafido oo siirada nabiga lagu baro calayhi salaatu wasalaam. Ilahay noo fuudeeyo. Wa dufina, waxaa lagu duugay nabiga aabbihii xagee? Bilmadiinati. Farabbadhu, markii Nabi Moxamed aabbihii dhintay, farabbadhu, nabiga waxaa rabbeeyey. Rabbayn maxaa looga jeedaa? Barbaariyey. Ummuhu, hooyadiisaa soo barbaariday. Wa ardacathu, Nabi Moxamed waxaa nuujisay, bacda ummihi, hooyadii bacdigeed, Thuwaybatu, Thuwaybadaasoo al aslamiyatu loo nisbeeyey. Thuwaybayay addoon u ahayd nabiga adeerkiis. Adeerkaasi waa kee? Abulahab, ninka lagu sheegay tabbad yadaa abilahabin. Abilahab saddex wiil buu dhalay. Laba waa kuwii islaamka hadda soo galay, midna gaalnimuu ku dhintay. Abilahab gaalnimuu ku dhintay. Sawjadiisii Xamaalat Alxadab, Umu Jamiil Alcawra, gaalnimay ku dhimatay. Saddexdaasu naartay galeen. Hal labadii wiiloo soo muslimtay oo dhalay wiilashiis, kuwaasa Ilahay badbaadiyey. Abulahab qisadiisu saasay ahayd. Wuxuuna dhintay dagaalkii Beder markii laga soo laabtay ou dhintay Abulahab. Qur'aanku Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala inuu ahlu naar yahay, asaga iyo zawjadiisuba naarta inay gelayaan. Halkaas oo Ilahay ku sheegay. Allah naga badbaadiyo. Nabiga marka waxaa nuujiyey addoon ou lahay Abulahab oo Thuwaybat Alaslamiya la yidhaahdo. Sababtii waa la xoreeyey. Nabiga horta nuujiday, nabigay ku soo bishaarayday markuu dhashay. Waxay u soo bishaarayday Abulahab, wiil adeer u tahay baa dhashay bay tiri, oo walaalkaa dhintay wiil ou macnaha aabbo u yahay baa dhashay oo adeer adigu u tahay. Markaasuu yidhi, xor baa tahay buu yidhi. Sayidina Cabaas bin Cabdilmudalib oo walaalkii ah, soona muslimo, saxaabi ah oo nabiga adeerkaasna ah, baa ru'yo lagu tusiyey. Saxiixulbukhaariga ku qoran tahay. Markaasuu yidhi, ka warran buu yidhi xaaladda aad ku sugan tahay Abulahabow? Waa walaalkiisa moogta. Xaalad midda ugu xun baan ku jiraa buu yidhi, naar baan ku jiraa, Allah naga badbaadshay. Abulahab hadda waa ahlunaar, qur-aanka sheegay moogta. Kaliya habeenka Ithniinta ah baa layga takhfiifiyaa buu yidhi. Ithniinta waa markii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam.
Oo maxaa habeenka Isniinta maxaad ku heshay? Habeenkii Isniinta ahaa oo aan farxay oo wiilkaygu dhashay bisaa layga takfiifiyaa buu yidhi. Inta kale cadaab oon baan ku jiraa. Suulkaa meesha hoostiisa baa biyo qabow aan ka dhuuqaa buu yidhi. Intaasaan ku noolahaa buu yidhi. Wax kale oo macnaha layga takfiifiyo aniga ma jiraan. Saxiixulbukhaariga ku cadda. Waxa kale oo nabiga faa'iide asna asagoo gaala weliba ka faa'iiday Abudaalib gaalka la yidhahdo. Abudaalib soo nabiga sooma korin, waa nabiga adeerkii, nabigu soo koriyey. Abudaalib gaalka la yidhaahdo gaalnimu ku dhintay. Markii ugu dambayday isagoo diidan tawxiidka naftu ka baxda, oo nabigu leeyahay adeerow tawxiid ku dhawaaq, asna uu diidan yahay, gaalnimuu ku dhintay. Nabiga waxaa lagu soo dejiyey aayad qur'aan calayhi salaatu wasalaam: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaau. Ilah baa sidaa soo dejiyey, saasuu ku dhintay. Markuu gaalnimadii ku dhintay, nabigaa su-aal la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: adeerkaa maxaad u qabatay baa la yidhi. Waa kii kuu soo dadaalay, waa arki doonnaa, oo intaa ku soo korinayey oo gacanta ku soo qabtay ilaa aad guursatay, ilaa aad weynaatay, ilaa halka aad soo gaartay, intaa ninkii ku soo koriyey maxaad ugu qabataa la yidhi, ood ku tarta adigu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waxaan ku taray buu yidhi, Saxiixu Muslim ku qoranta ogaada, maaha waxaan ka hadlaynaa wax cidlaa maaha, waa xadiid qoran baan idiin sheegaya qisadiis oo Saxiixu Muslim ku qoran. Nabigu wuxuu yidhi adeerkay waxaan u taray naarta meesha raysmagaartada. Ma taqaaniin qofku markuu dhulka istaago cagta meesha aan badana ciidda qaban baa raysmagaarta la yidhaahdaa. Naarta ayuu wuxuu yidhi cagtu saa ugu saaranta, waa laga soo saaray, laakiin korkeedu saas ugu hayaabuu lugta. Haddaanan anigu jiri lahayn meesha ugu hooseyda la gey lahaa buu yidhi. Xoogaa yaraa laga takfiifiyey buu, korkaa la keenay xoogaa yar, dhuxul naareed ba halkaa loo saaray. Allah naga badbaadiyey. Cagta hoosteeda ah kulaylkeedu wuxuu ka baxaya dhalada. Waa ahwanu ahli naar baa lagu tilmaamaa sida xadiista nabiga ku qoran calayhi salaatu wasalaam. Waa ruuxa ugu naar fudud qof la cadaabo, wuxuuna isku moodaa baa la yidhi asaga inuu ugu daran yahay, isagaana ugu fudud. Allah naga badbaadiyo. Marka adeerna wuxuu yidhi xoogaa yarta uga faa'iiday, intaas uga hela buur anigana. Hadde qof gaala nabiga shafaaco ka heli maayo, laakiin sida gaalada kale loo cadaabo loo cadaabin maayo, laakiin shafaaco marna heli maayo. Shafaacada Nabi Moxamed yaa muta? Qof Ilaahay rumeeye unbaa helaya weeyaan. Mu'miniinta iyo malaa'igta iyo ambiyadu uma shafaaco qaadaan Ilaahay qof uusan raadi ka noqon. Qur-aankii ku caddahaba qof shafaaco hela waa qofkee oo loo shafaaco qaado, Ilaahay erge loo weydiin karo, waa qof Ilaahay rumeeyey. Aan ka soconno. Nabiga waxaa kaloo nuujiyey uma Xaliimatu Sacdiya. Wa fi saadisati min cumrihi, sanadkii lixaad ee da'da nabigu uu maraya ah, tuwufiyad waxaa la oofsaday ummuhu bilabwaa'i, meesha la alabwaa oo Makiya Madiina u dhaxayda ba hooyadii ku dhimatay. Yaa soo xanaaneeyey? Faxadanathu, nabiga waxaa soo xadaanaysay, xanaano waa taqaaniin, Ummu Ayman. Ayman waa wiil, wiilkaasu saxaabi buu noqday ogaada, ayaduna saxaabiyad bay noqotay. Yaa qabay Ummu Ayman? Hadda kahor baan soo sheegnee, Barakatulxabashiya la yidhaha, Barakatulxabashiya. Saxaabiga la Zayd ibnu Xaaritha ayaa qabay weeyaan. Yay u dhashay? Saxaabi la yidhaahdo Usaama binu Zayd bay u dhashay. Waa gabar saxaabiyadoo nabigu jeclaa oo nabiga soo korisay oo Nabi Moxamed nuujiday oo Nabi Moxamed dhaqaalaysay oo Nabi Moxamed rumayday calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhashay saxaabi nabigu jeclaa, Zayd binu Xaariso, alladii dukira ismuhu waxdahu fi lqur'aan. Waa saxaabiga keligii qur-aanka magaciisa lagu sheegay. Falamaa qadaa Zaydun minhaa wadaran zawajnaakahaa buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Markii Zaynaba laga hadlay nabiga, Zaynaba bintu Jaxsh, ilaa Zaydka naftiisa guursadoo kabacdi ee furay, markaasaa nabiga haddana Ilaahay ku xiray. Xagee looga xiray? Min fawqi sabci samaawaat. Gabadhii lalahay way ogaada, waa gabadhii gabdhaha kale ugu faani jirtay: adinka aabbayaalkiinnii baa nabiga idinku xidhay, anigana Ilaah baa igu nikaaxiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanad igu darajo gaartiin ood ila tartami kartiin, gabadhii dhihi jirtay weeyaan. Marka saxaabigaas baa macnaha saxaabiyadan Umu Ayman guursaday. Usaama binu Zayd bay u dhashay, Usaama binu Zayd bay u dhashay, waana saxaabiyad ogaaw. Gabadhaasaa nabiga soo xanaanaysay markii hooyadii dhimatay. Wa kafalahu, nabiga waxaa kafaalo qaaday jadduhu, awowgiisa Cabdulmudalib. Wa fi thaaniyati thaaminati min cumrihi, sanadii sideedaad ee nabigu da'diisa ahayd, tuwufiya jadduhu, nabiga awowgiis baa la oofsaday. Fakafalahu cammuhu, nabiga adeerkiis baa soo kafaalo qaaday, Abudaalib ahaa.
Wa fi taasicati min cumrihi, sanadii sagaalaad ee nabiga da'diisa ahayd, maxaan ku saxnay sida raajixa 12 markuu marayey ayuu saafara nabigu safray maca cammihi Abidaalib, ayuu la safray adeerkiisa Abudaalib, ila Shaam buuna u safray. Waa safarkii koobaad. Wa ra'aahu, waxaa Nabi Muxamed arkay Baxiira arraahibu ee raahibka ahaa, nin cibaadaysta oo masiixi ah lagu tilmaamo weeyaan, oo ragga cilmiga ahlu kitaabka oqoonta ulo ka mid ahaa. Fa carafahu, Nabi Muxamed buu oqoonsaday. Waa kii adeer la hadlayay, waa soo marnay. Wa fi 25 min cumrih, sanadii 25aad ee nabiga da'diisa ahayd, saafara Nabi Muxamed haddana mar labaad buu safray. Fii tijaaratin, tijaaro ayuu ku safray, lisayidati Khadiijata, lisayidati Khadiija, ganacsigeediibuu Shaam u qaaday. Waa soo barnay hadda ka hor. Wa bacda rujuucihi, soo laabashadiisii kabacdi, bishahrayn, 2 bilood markii ka soo wareegtay, ayuu tasawaja guursaday gabadhee bihaa Khadiijo ayuu guursaday. Da'diisu maxay maraysay? 25, ayadana 40 sana ay maraysay, waa soo marnay. Wa kaana cumruhaa, Khadiijo da'deedu wuxuu ahay nabigu markuu guursanayey 40 sana, 40 sana buu ahaa. Wa fi lkhaamisati wathalaathiin, nabigu 35 markuu marayo min cumrihi da'diisa ah, ishtaraka wuxuu la wadaagay maca Qurayshin, Quraysh wuxuu la wadaagay fii binaa'i alkacba. Waa nagii soo marnay weeyaan, binaa'i alkacba bay wadaageen. Waxakama baynahum, dhexdooda ayuu kala xukumiyey. Muxuu ku kala xukmiyey? Fii wadci alxajari, dhagixii dejintiisa, al aswadi madoobaa, makaanahu, booskiisa la dejiyo. Xajaru aswadka isku qabteen soo ma ahayn? Qofkii dhigi lahay booskiisiya lagu dooday. Markii dambe maxay go'aansadeen? Qofka ugu horreeyo noo soo gala min baabi Bani Shayba nooga soo gala masjidka aan xukunka u dhiibanno. Nabi Maxamed ba Ilahay ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Nabigii baa kala xukmiyey. Muxuu ku xukmiyey? Dhagax go'iibuu go'iisa u dhigay. Wuxuu yidhi dhagaxiibuu saaray, qolo walba nin nabadoona ha keensato, go'a gees ha qabto, meeshiisii ha la geeyo. Booskiisii markii la geeyey, meeshii loogu talagalay markii la geeyey, oo waxa weeyaan halkiisii ah, ayuu nabigu dhigay, gacantiisu ku dhigay calayhi salaatu wasalaam. Sidaas weeyaan. Fii wadci alxajari alaswadi makaanahu, xajaru aswadka booskiisi in la dejiyo oo nabigu ku kala xugmiyey, soo maa oo kaas. Waqad ishtahara Nabi Muxamed wuxuu ku caan baxay. Ishtahara soomaaligeedu waa maxay? Caanbixid weeyaan. Wuxuu ku caan baxay bayna qowmihi, qoomkiisa dhexdiisa, bilkhisaali, arrimo, almaxmuudati ee la mahdiye weeyaan. Nabi Moxamed wuxuu caam ku ahaa tilmaamo fiican buu lahaa jiray calayhi salaatu wasalaam: ammaanada, dulqaadka, sabarka, deeqsinimada, runta, dabiicooyin lagu yaqaan bay ahaayeen. Maxay u oqon jireen? Muxamedulamiin. Markii waxyiga lagu soo dejiyey maxay u bixin doonaan? Kadaab, sixiroole, beenloow, waxaasay u bedeleen. Dacaayad baa bilaabatay. Awalna waa la ammaani jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanuu waxay ahaayeen qoomkiisu yuxibbuunahu kuwa nabiga jecel, wayaxtarimuunahu kuwa Nabi Muxamed ixtiraama bay ahaayeen, xataa laqabuuhu intay ku koofaaraan. Waa af Soomaaliga culummada weeyaan, koofaar naynaas weeye. Xataa laqabuuhu intay ku naynaasaan bilamiini, kii la aaminay u bixiyeen. Heerkaasay gaartay weeye macnaheedu, Muxamedulamiin ay u bixiyeen. Waqad xafidahu Allaahu, Nabi Muxamed Ilaahay baa ilaaliyey, min acmaali aljaahiliyati, dhaqanka jaahiliga oo dhan baa laga ilaaliyey. Dhaqanka jaahiliga waa maxay? Khamre cabowga iyo isdilka iyo balaayada iyo gurbaanada shaydaanku jideeyey Nabi Moxamed marna ma samayn calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ilaaliyey. Markuu yaraa iyo markuu nabi noqdaba de waxyaa lagu soo dejinaya moogta, mar walba Ilaah nabiga ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Wa axabba Nabi Muxamed wuxuu jeclaystay alibticaada, ka fogaasho, caninnaasi laga fogaado, xiinamaa waqtigii qaaraba oo u dhowaaday al 40, 40 oo min cumrihi da'diisa ah. Haddan soo marnay, 40 markuu u dhowaaday buu jeclaaday ummadda inuu iskaga dhex baxo ee buurta la yidhaha Qaaru Xiraa ou nabigu ku khilweeyo, halkaasuu jeclaaday calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana nabigeenna suubani wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yatacabadu mid ku cibaadaysta fii qaari Xiraa, buurta Qaaru Xira la yidhaahdo god ku yaal, Calaa diini jaddihi, Nabi Muxamed awowgiisa diintiisuu ku cibaadaysanayay, Ibraahiim ahaa, Nabi Ibraahim diintiisa. Nabi Ibraahim, afar nabi oo isdhashay baa jirta ambiyada Ilaahay oo xadiiska nabiga ku qoran calayhi salaatu wasalaam. Afarta nabi waa maxay? Nabi Ibraahim nabiyaal buu dhalay. Maxaa ka mid ah? Nabi Isxaaq iyo Nabi Yacquub. Nabi Isxaaq iyo Nabi Ismaaciil baan rabaa, cafwan. Labadaa nabi baa isaga dhalay, soo ma? Nabi Isxaaq aan ka soo tirina marka. Nabi Ibraahim wuxuu dhalay Nabi Isxaaq, Nabi Isxaaqna wuxuu dhalay Nabi Yacquub, Nabi Yacquubna wuxuu dhalay Nabi Yuusuf. Afar nabi oo isdhashay ma jirto ilaa min hada annasabi aladii dakarnaahu alaana, kaa mooye wax kale kama jiraan. Nabiga xadiis noogu sheegay: nabiyullah wabnu nabiyillaah wabnu nabiyillaah wabnu nabiyillaah. Waa Nabi Yuusuf oo dhalay Nabi Yacquub, oo sii dhalay Nabi Isxaaq, oo sii dhalay Nabi Ibraahim. Ka haddaan marayno halkaa, waxaa noogu dhammaaday dowrkii koobaad ee kitaabka, laga bilaabo min bicthatihi, min wilaadatihi ilaa bicthatihi. Waana dersigeennii waxa weeyaan 10aad. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.